Halkani waa xaafadda Buruburu ee ku taalla magaalada Mandheera. Waxay ahayd xaafad mashquul badan, balse hadda way huwanaysaa kadib markii dadkii deegnaayeen ay isaga carareen. Wixii ka dambeeyey dagaalkii dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda. Xaafadda ayaa hoy u noqotay xabadaha wiiftada iyo kuwa aanan loo aabayeelin. Xabadahaas iyo madaafiicda ayaa saameyntooda meel walba ka muuqata, iyagoo sidoo kale meel walba daadsan.
Kasoo safraa imid dagaalka shalay maana daraad horteedu dhacay. Anna shalay baan soo galay. Markaan soo galayna waxaan u imid gawaari oo xaafadeeda lagu gubay iyo dhib meesha ka dhacay oo dad qaar xataa dariska aan aqaana meesha ku dhaawacmeen. Markaan imidna xaafadoo dhan lama degano. Dadkaana arkaysaan waa dad maaragtaa hadda iyagana oo macnaha wadda ku safraaya raadsanayo oo magaalada ka safri rabo. Waxaana loogu safraa magaalada, magaalooyinka usoo dhow baa loogu safraya.
Boosteejada laga raaca baabuurta Raamo iyo Ceelwaaq ayaa la ceerceeraysa dad barakacyaal ah oo doonaya inay ka cararaan mushkiladda ka tagan magaalada Mandheera.
Waxaa waaye waxaan joogaa Miligan Beeriyo agtiisaan joogaa. Gaalada agteedaan fadhiyaa. Kufees agtiisaan joogaa. Nafarta qoryahan la cararkaaya. Dabka agtiisaan joogaa. Waxaan u cararaa baan u cararaa. Nafta aamin waa aamin rabtee mawt in soo cararo laga cararo gaalada. Marka dhibaan nahaay waa cararnay, Madheera baa ka kacay.
Dagaalka ayaa saameeyey dhinac walba, iyadoo waxbarashada khaasatan iskuullada ku yaalla xuduudda ay yihiin kuwa ugu badan uu dhibka soo gaaray. Wax waxbarasho ah kama socoto iskuulladani oo waxaa ilbaabada la isugu dhuftay iskuulladani.
Anaka reer Mandheera haddaan nahna waa qaxnay, waa rafaadne. Marka hore Buntland u qaxnay, haddana Buntland waa laga sii qaxay, waa linkadaba yimada lala yiri. Buuraha qori lidin soo saartay, waa sii guurne. Raamo iyo Baanisaa loo kala socdaa iyo Suuftu. Marka waddankan inaan qaxooti ku noqono maxaana baday? Anaka maxaa dad Jubbaland ka soo qaxay oo siyaasi isku haysta maxaa noo keenay waddankan in loogu xasuuqaa?
Dowladda ismaamulka Mandheera iyo maxkamadda deegaanka ayaa ku dhawaaqay inay shaqo joojin galayaan ilaa xaaladda amniga magaalada soo hagaagto. Shacabka ayaa dowladda ku eedeeyay in dhibaatadan oo idil ay mas'uul ka tahay, maadaama ay yidhaahdeen ay soo dhoweysatay wasiir baxsadka ah ee Cabdirashiid Janan.
Madaxdayna waa hadashay, waa calaacashay, qof war ka qaadana waa waysay. Hadda anaka shacab ahayn oo anaka Kenya aan xaq ku lahayn, hanaloo soo sheego aan ka qaxna si fiican. Marka intaasaan ku ekeynaa. Anaka hadda qaxootiyaan nahay, ilmo galaasa deegaadaan qabna, ilmo form four aan qabna, macalin ma haysano, horaana nagala aruursade, dhakhtarin horaana nagala aruursade, haddana colaana loogu dare. Col haba noolagu dare ma xumee, securityda macalimiintayna loo waayo, takhtariintayna loo waayo, indhakoreyaa loo hele. Indhakorey ciidankayna sagootina, ciidanka Kenya la jir, anakaa aragno marag iyo markhaati u ah, jeeshkayna sagootina oo la jir. Marka Kenya haddaba maanta nin Jubbaland ka soo gooste asnaga xaq badnaado la ilaalina oo anaga xaq qabin, dowladda Kenya waxaan ka galabsanay ha noo soo sheegto.
Joogista ciidanka Jubbaland ayaa walaac iyo cabsi badan ku abuurtay dadka deegaanka, iyagoo ka baqa inuu dagaal mar kale qarxo. Ciidamada Jubbaland ayaa la arkaya iyagoo aad u hubaysan oo dhex maraya jidadka waaweyn ee magaalada Mandheera. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.